Waxa uu ahaa howlgal aysan saaka u kala hadhin maamulka iyo shaqaalaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama. Howlgalkani oo lagu banaynayay cidhiidhi ka jiray bacdaha qadiimiga magaalada si isku socodka bulshada loo fudaydiyo. Waxaa halkani ku ganacsan jiray dad u badan danyar oo subax kasta usoo risiq doonan jiray, inkastoo xilligan toobaleenka uu ku hagaagay. Maamulka dowladda hoose magaalada Boorama oo horkacayo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada ayaa goobjoog ka ahaa howlgalkani meesha looga saaraya cidhiidhiga waddada dhex mari doonta bacadlaha qadiimiga ee hangarka magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay waxba kama jiraan ay ku tilmaameen warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay oo sheegayey in hangarka qadiimiga ee bacadlaha magaalada Boorama la iibiyey. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in halkani laga dhisi doono guryo ay leedahay dowladdu, islamarkaana laga karayn doono oo keliyata dadkii halkani ku ganacsan jiray. Markii howlgalkaasi uu soo dhammaaday, halkani oo ah horka dowladda hoose magaalada Boorama oo shir uu ku dhex maray maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose magaalada Boorama si loo qiimeeyo fulinta howlgalladii saaka la fuliyey, islamarkaana shaqaalaha loo dhiirigeliyo, sida ay faahfaahinta ay ku bixiyeen xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama Maxamed Aadan Ibraahim iyo duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Waxaa hoolkaan ugu soo noqonnay maanta howlgalkii saaka aynu bilownay inaynu dib u eegno wixii noo qabsoomay, isla markaana bulshadana aynu ka saarno tashwiishka lala dhex wareegayo maalmahan aynu ku jirnay howlgalka. Number one, dadweynaha waxaan u sheegaynaa ujeeddada laga leeyahay howlgalkan waxa weeye mid ka qayba barnaamijyada horumarinta bilicda magaalada, isla markaana iyo kordhinta dakhliga ee maamulka dowladda hoose uu jideeyey in uu sanadkan 2021-ka hirgeliyo. Dad baa warxumo tashiila ayaa hadallo suuqa geliyey, kuwaasoo la leeyahay meesha waa la iibiyey. Waxaan horta halkan ka caddaynaynaa meel la iibiyey inaanay jirin, lamana iibin doono. Waxa weeye meeshaasi waa la dhisayaa meel qurux badan oo bilicdii magaalada wax ku soo kordhisa, isla markaana dadka qof kasta oo meel ku ganacsanayay marka la dhiso ee halkaa fooq laga dhigo moola, waxa uu noqon doonaa meel uu qofku kiraysto oo uu halkaa ku ganacsado.
Doonaynaa inaynu qancinno dadkeenna aynu ka saarno tashwiishka lagu furay. Maandhoo TV-gaanu ka daawanay dumar cabanaya oo fariin khaldan la gaadhsiiyey. Waan is aragnay maanta, waana isqancinay. Sida miidiyahaba ka muuqatay, dumarkii waxay yidhahdeen wax khaldan baa lanoo sheegay, raalli ahaada. Waxaan isla qaadanay inaanu bilicda ka wada shaqayno, waxaan isla qaadanay inaanu wacyigelinta ka wada shaqayno, waxaanu isla qaadanay marka meeshaasi dhisantee la qurxiyo inuu qof walba halkiisii galo. Awalba kiraanu ka qaadi jirnay, kiradii unbaana iminkaan laga qaadaya iyadoo weli meel qurux badan iyagu ku jira. Taa waanu isla qaadanay dumarkii, waanay naga raalligeliyeen hadalkii hore miidiya ka baxa. Waxaan annaguna u ballan qaadnay qof kasta halkii ku jiray oo loo qurxiyey inuu geli doono haddii la idhaahdo. Bacadlaha aynu maanta duminaynay hangarka waa kii Ingiriiskii, dee caasimaddii labaadna waynu sheeganaynaa, jiingaddii Ingiriiskii dhisaynaa maanta halkii ayna waxay maraysaa waa jiingadihii berigii town balaanka la sameeyey, Bilo Rafle berigii uu sameeyey jiingadihii la dhisay wey. Dee waynu koraynaa magaalada, waad ogtihiina halkay marayso. Kuma dayn karno inay sidaas sii ahaato. Meel indhahana u roon, ummadda ciddii aragtaana ay hor joogsan karto ayaynu doonaynaa hadduu Ilahay idhahdo inaynu meesha ka dhisno. Wax iib la yidhaahdaana ma jiro. Markaannu meesha bannayno ganacsatada loo bandhigayaa. Guryaha dawladda hoosaa leh, dhulka dawladdaa leh, awalba kiraanu ayaa ka qaadi jirnay bulshada. Waxaynu doonaynaa markaa dhismahaasi inuu noqdo dhisme anfaca dadkii marka horeba ku shaqaysanayay. Shaqaduna sidaasay noogu soconaysaa.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Boorama ayaa sheegay inay halkaasi ay kasii wadayaan howlgallada lagu banaynayo waddooyinka xidhmay, islamarkaana kor loogu qaadayo bilicda guud ee magaalada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.